Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda howlgalo kala duwan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasi ku doonayaan inay kula wareegaan, inay ku xaqiijiyeen amniga deegaanada degmooyin gacanta ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale wareegitaanka deegaano kale oo horleh oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay sheegeen inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamada si gaara howlgalka ay kaga wadaan deegaano hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada dowladda sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyaalka ay ku qaadeen. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay xaqiijinta amniga degmada Runirgood iyo sidoo kale deegaanaha kale ku xiran, iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaano kale ka tirsan gobolkaasi Al-Shabaab ay ku sugayiin, islamarkaana ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan deegaanada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen inay kaga saarayaan deegaano ay kaga harsiyin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, ay sheegeen haatan inay ku sugaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka ayaa kusoo beegmaya xilli shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray degmada Aadibele gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kamid ah degmooyinka ugu dambeeyey ee lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo 15 sano kadib, islamarkaana halkaa kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kale maamulka Hirshabelle, kuwaasoo ka dalbaday in la bilaabi doono ama ay u diyaar garoobaan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uu sheegay in haatan dowladiisa ay u diyaar garoodo si loo bilaabi lahaa wejiga labaad, islamarkaana gudahaan gobolada dalka haatan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran kuwa xoogga iyo kuwa deegaanka, u diyaarsan yihiin bilaabid wejiga labaad. Uu sheegay in maalmaha soo aadan ay dib u bilaabi doonaan, islamarkaa looga baahan yahay taliska ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan haatan u diyaar garoobaan wejiga labaad.